Saylac in Ciise leeyahay Ilaahayna wogiyo ummaddiisuna wogta. War annaga na soo caaya, annagaa badheedhnay. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise.
Gadabuursiga waxaa u qoraa Ingiriiska waxay ahayd markuu kaa soo socdana war buu kaa qaadayaa, markuu soo socdana war buu kuu soo sidaa. Taa uun buu jiray oo Ingiriisku ku sheegay, yidhi war Isaaqna war buu iga keenaa, Ciisana war buu iga keenaa, kolkuu anigina war buu keenaa, kolkuu kaa kale u tagaya war buu keenaa. Waa qofka quru ka qoray Soomaali ahaan dad warwariyooda una dadka isku dira. Taariikh xumo anu inaan waxaa taabta ma doonin, laakiin waxaa ka keenaya karka, waxa ka keenaya waxa ay salaadiinta intaa le ku hadlayaan. War waa adiga kelida maa kuwii Boorama joogaba shalay Saylac baan leenahay bay khaatumada ku sheegeen. Adigu haddaad u timidana halkay khaatumada kuwa hore sulaadiintii hore iyo ku sheegeen ubaad ku biirtay. Ciisana uma niikinay gaalada Ingiriiska, meel buu iska saarayay oo la dagaalamayay oo maaragtay wuuna iska celinayay, wixiisana uu ka goosanayay. War markaad Gadabursi la hadlaysin, waar Gadabursi bakiyo Boormuu leeyahay, kala hadlay Salal iyo Lughaye iyo kelmadahan aad ku daraysiin. Beesha Isaaqay nagama qabato sulaadiintiina. Nin kale oo walaalkay oo saaxiibkay oo isaguna dee raggaa Gadabursiya harkay oo sac gees weyn baa jiro oo gobolka Awdal kolka sara kaca buu yidhi. War de haddaad Ciise u jeedi, Ciisu ma sac maahine, waa libaax caaranaye, libaax caaranaya godkiisa looguma galee, waa nin kastoo goofiyadsii tow. Waxay ahayd waa qoomiyadii uu xeebta uu ka yidhi inaan xeer leenahay oo kala dambayn leenahay oo nidaam leenahay. Buuga Ingiriiska ku taalla, Ingiriiska taalla, oraya Ingiriiska tagdhe oo Masar tagdhe oo Turkiga tagdhe, taariikh la koobiye lama baahna.
Saylac yaa leh, ma Ciisaa leh, ma wixii baa leh? Dood hadda ka hor taagneyd bay ahayd, laakiin doodda iyada ah waa la iskala soo gudbay. Maanta doodii waxay maraysaa Awdal yaa leh, Awdal yaa leh yay taagan tahay. Awal waxay ahayd Saylac yaa leh, Salal yaa leh, oo dood noocaasa yaa socotay. Maanta way kasoo gudubtay. Marka maanta dood waxay taagan tahay Awdal yaa leh, Awdal maadaama ay Ciise iyo Samaroon ay wada degaan yaa leh, Boorama yaa leh, goorma ay Samaroon degeen? Dood noocaasa iyo hadda mataqaana yaa taagan. Waa kaan dhihi jirnay, ma ogtahay, Saylac yaa leh. Dooddaa markay socotay waa kaan niri, okay, Saylac yaa leh haddii niman ay dheheen annagaa iska leh Ciise, Samaroon ay ku dadan ay leeyihiin oo ili annagaa iska leh, oo doodaas mataqaana ay taagneed baraha bulshada. Marka waxaa imaaday dood taa ka duwan oo ah afti dadkii saa looga qaaday waxgaradka iyo qof kasta oo mataqaana aqli u saaxiib ahaa iyo qof kasta oo taariikhyahan ah markii la weydiiyo la yidhahdo war Saylac, Saylac Ciise maba laga maarmo, maba xataa kuma dhahayaan mataqaanaa, kuma meel kale kuma aadayaan, Saylac yaa leh, Ciisa leh. Laakiin dooddu marka waxay ka imaatay inay Ciiso iyaga ay yihiin dad dadka soo dhaweeyo, dad dadka u naxariista, dad mataqaanaaye wada dhalashada iyo jecel mataqaanaa wada xiriirinta iyo wada noolaanshaha jecel wey. Saa daraaddeed marka nin baa wuxuu ii sheegay inay ku imaadeen inay dadka mataqana gawaarida xamuulka kasoo qaada mataqaanaaye badeecada meesha la yihahdo Jabuuti halkaas soo mari jiray, inay mataqaanaa halkaas ay dadkaas taraaglayaasha ay gawaarida mataqana xamuulka aan wado inay marka hore kusoo bilowdeen magaalada oo beelaha Samaroon kasoo jeedo, halkaas ay ku nasan jireen, gabdho ku guursadeen, halkaa mataqana hawsha ay ka bilaabatay. Kadibna dhowaan baa 2025-tii yaa hadalkan ku saabsanba Saylac annagaalaba yay bilaabatayba, awal ma jirinba. Waa sababta marka suldaanada iyo ugaasyada beelweynta mataqaanaa Samaroon ay markaas uga qaybgeli jireen shirarka lagu caleema saarayo ugaasyada beelweynta Ciise, gandaha beelweynta Ciise, oo mar kastaba dee Saylac waxay ahayd xarunta dhaqanka ee beelweynta Ciise ay ahayd. Taas dood marka kama jirinba. Marka waa hore markii hadda ay doodan ay bilaabatay, aniga waxyaabihii laga qoray waxaa ka mid ahaa ee taariikhda hadda galay, war Saylac cidda le mataqana waa la yaqaanaa, Ciisena mataqana waa la yaqaanaa, dad bay la dirirayaan. War Ciise gaalow kusii jeedaaye yaan lasoo jeedin. Ciise niman la yidhaahdo Canfar oo iskugu jira Islaam iyo gaalaba, iyo niman la yidhahdo Oromo oo iyana Islaam iyo gaala iskugu jiro, iyo Abiy oo mataqana kuwaas gadaal ka riixayo, nimankaasay la dirirsan yihiin oo militariga Ethiopia mataqana ugu horeeyaan. Saa daraaddeed marka nimankaas waxay ku jiraan howl kale eh, tan yaan la gelin. Haddii tan la geliyana hadhow waxay noqon in la yidhaahdo war hawshan qaabkeen u xalinaa, xaggeen marnaa, maxaan sameynaa, dood badan baa ka imaan doonto. Way dhacday marka, maanta way taagantay.
Maanta wuxuu Ilaahayna tusay in dhalinyaradii bilweynta Samaroon ama Gudabiirse inaan ku arkeen iyagoo isbitaalada mataqana dhooban oo Muqdisho loo qaadayo, oo kuwa kale mataqana Jabuuti loo qaaday laleeyahay, oo kuwa mataqana loo qaadayo mataqana Hargeysa ay buux dhaafiyeen, oo duurdaanka loo qaadayo, oo meel la geeyo lalayahay. Indha weli ma saartay nin dhaawac ah oo beesha Ciise kasoo jeedo oo Muqdisho loo qaadayo ama dowladaanka loo soo qaadayo? Yaa arkay? Carbal commenty igu soo qor. Annagaa indha saarnay shan wiil ama laba wiil oo Ciise ah oo dhaawac ah oo loo waayay dawo iyo daryeel iyo halkaa yaalo, carbal soo saara. Ma jirto. Waayo nimankan waa jabhad, duurkaas bay ku jiraan, dhulkoodii mataqaana yay xoreysteen, ciddii kusoo gardarootana way yaqaanaan si la iskaga celiyo, dadna ma gardareystaan. Ma run baan ka hadalnaa mise been? Haddii been la rabo waan ka sheekeyn karnaa, laakiin beentu hal lug beele waa la qaban karaa, way soo afjarmay. Laakiin markaad runta ka sheekeynayso ma soo afjarmayso. Waagii aan ka hadli jiray dagaalkii u dhexeeyey Ciisaha iyo nimankii ahaa Danaakirada, saan kale uga sheekeyn jiray. Marka dadku xira in been looga sheekay, ana waxaan ka sheekeyn jiray in nimankan Danaakira inay yihiin dad la gumaysto oo Ciisaha addoon u ah oo xoolaa u raaco inay yihiin. Waa dhow mataqaanaa ay nimankan soo baxeen xilligii TPLF, weliba in sharaf loo yeelay, kor loo yeelay, kadibna mataqana ay bilaabeen inay kibraan. Lakiin inta ka horreysa waxaan aysan jirin, cid ugu beenin karta mataqana ma jirin. Waa xaqiiqda yay taasi mataqana ayay ahayd. Maantana sida oo kale marka ta taagan waxaa weeye Saylac annagaala iyo kan iyo ma aha. Wiilasha dhalinyarada ah yaan dagaalka lagu layn, war dadkii aan la dilin, war dadkii aan la bara kicinin, war dadkiina daaya. Horaan u sheegnay, laakiin dadku way fahmi waayeen. Markay fahmi waayeen maxaa xigay marka? In la yidhaahdo yaa ree hebeley, yaa Muqdisho u qaadayo, yaa xildhibaankiisa ah, yaa wasiir u ah, warkaalay qaada, oo dhalinyartii mataqana caloosha banaanka taalo. Waayo waxaa la yaab noqotay nimankan Ciisaha dhalinyaradu inay madaxa ka dhuftaan ay dilaan iyo inay mataqana caloosha kasoo ridaan, intaan bay ahaydba, meel kale kama dhicininba. Saa daraadeed marka qofka keliya maanta garab u noqday ee garab istaagay waxay noqotay Safaytusmo, fanaanadii, iyadaa wiilashii qaadayso oo Muqdisho geenayso oo xaggaa geenayso oo kacdayba, cid kale mataqana ma jirin. Maxaa dadka dagaalka loogu shubay marka? Maxaa loo geliyey? Dadkii geliyey aawe? Dadkii geliyey maanta kuma jiraan iyaga dagaalka, dagaal kuma jiraan, wax ka khusay mataqana ma laha. Laakiin bulshadii way kiciyeen, dagaalkii bay geliyeen, wixii dhibaato soo gaartay iyaga u taallaa. Marka wiilkii dhinto waxaa laleeyahay reer hebel ka soo baxay, ka dhintay, reerkaas uga tacsiyeynaynaa. Dadka si guud uguma tacsiyen karo, reerku ka soo jeeda bese baa loo tacsiyeen. Taas waa dhibaato weyn marka iyadana dhibaato weyn oo waxay noqotay bulshadaas iyo dhalinyarada yararka ah lagu dhibaateeyey, lagu xasuuqay, oo ilaahay hadda mataqan aynan haysan garab iyo gaashaan, waxay ku diriraan aysan garanayn. Qofka waxaa rabaa in wax u kala soocan yahay. Wayaala diriraysaa, maxaa ku diriraysaa? Inaad fahamsan tahay wey. War dhulkan ma adiga iskale ma lihid, maxaa u diriraysaa marka? Maxaa kaa galay? Annagaas iska baa lagu yiri. Maxaad maqli jirtay adiga marka? Mal garaadkaa dib ugu noqo, maxaad maqli jirtay? Waxaad maqli jirtay Saylac Ciisa iskale, maxaa ku wata marka? Haddii maanta aan idhaahno Hargeysa Isaaq ma laha, waan dhihi karnaa, af waan ka dhihi karnaa, laakiin sax ma aha, suurtagal ma aha. Haddaan dhahno Boorama Samaroon ma laha, waa run, ma laha, waan dhihi karnaa, laakiin sax ma aha. Saasoo kale marka Saylac Ciisa iskale, cid kale iskale ma dhihi karno.